Lacagtiisa cuna, laakiin kura ni kwa nani? Kula, kula pesa yake hiyo, pesa bure hiyo. Xoolaha inigaa iska xoolaha cuna. Xoolaha haddii la idin keeno, mkona pesa ya Cali Qorne mkule, soo saas maha? Ha iska cuna.
Waa guul rono wiilkane. Waa guul rono wiilkane. Nadiifow gafanaha waa salaaman tahay. Nadiifow gafanaha waa salaaman tahay. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Waa guul wiilkayaga Allow guule. Waa guul wiilkayaga Allow guule. Masaakiinta u roonow waa ducaysan tahay. Masaakiinta u roonow waa ducaysan tahay. Magodiyo macaytamo ha xumaynina. Magodiyo macaytamo ha xumaynina. Dulqaad sharaf badanow watimaade. Dulqaad sharaf badanow watimaade.
Ma murmaan mahigaanka iyo milicda jiilaale, ma murmaan dhurwaa muruq yar iyo maaruqahaare, ma murmaan miskiin tuugsadiyo maalinkii qabee, ma murmaan muftiga caalimkiyo macallin diineeda, ma murmaan Nadiif iyo maqane jooga ahayd.
Lagu celini Nadiif baa xasilini kara. Xilkaan lagu celini Nadiif baa xasilini kara. Ugu xalaalahowi wadanka la xoogi rabo. Ugu xalaalahowi wadanka la xoogi rabo. Agoon iyo aabba iyo ehelnima lahayn. Intaba midkii aruuriye ee aqalada dhiso. Amiiralmu'miniinkii oo abadka dhiman.
Aabbo Nadiif soo noqo mar kale, hanaga aadi meel kale, maamula noo noqo mar kale, maantale maamula noo noqo mar kale, aabbo soo noqo mar kale, madaxda noqdaan adoo kale, walaaqneena dhib male, waa geesi kale, bishaan kale, wareeb kale, madaxda ha noqdaan adoo kale.
Nadiif waan soo celinaynaa soomaho. Aniga waxa igu saabsan iyo MP-ga iyo waxyaabaha kale asaga shaqo kuma laha. Mi maqlaysaan? Mi maqlaysaan? Ninkii Khayrow soo dhisayana waa inuu soo dhisaa Nadiif, ninkii Faarax soo dhisayana waa inuu Nadiif soo dhisaa. Mi maqlaysaan? Mi maqlaysaan? Marka midda annaga inoo dhexaysaa, asaga meeshaasayta wuu ka sarreeyaa. Mi maqlaysaan? Marka ha la soo dhisa ninka, garab ha loo noqdo. Wiilkaa yarna aniga waa abookis baan ahay muddo dheer. Waa nin aad u qiimo badan, Cabdidhaqane. Wax badanoo wanaagsan baad kala kulmi doontaan. Wixii waxaa ka hartay dhowr iyo toban beri. Codka rida, codkana ilaaliya. Intaan baan aniga idiin sheegay. Wabillahi tawfiiq.
Sidaa noo soo dhowayseen oo qiimaha leh, qaayaha leh, waa idinka mahad celinaynaa. Ma maqasheen? Waa idinka mahad celinaynaa. Midda labaad, Nadiifinaa Jaamacow, gadaashaa waa la dhume. Nadiifinaa Jaamacow, gadaashaa waa la dhume. Nadiifinaa Jaamacow, Nadiifinaa Jaamacow, gadaashaa waa la dhume. Soo maha? Middaa ayadee anigana shaahid baa idinka ahay. Ma maqasheen? Gabana Nadiif gadaashiisa biyo ma jirin, daawo ma leheen, waa la dhume gadaashiisa. Anagaa shaahidke taas. Ma maqasheen? Ma maqasheen? Gabana Nadiif gadaashiis in la dhume anagaa shaahidke. Dowladda jirte dowlad biyo dad siisa ma aha, dowlad dad daawo siisa ma aha, dowlad ilmaha iskuulgeesa ma aha, dowlad dhista ma aha. Insha Allahu tacaala, Aniga Governor Nadiif waxaan iskugu qabsannay inaan biyo idiin siinno, isbitaal idiin hagaajinno, daawo idiin siinno, insha Allahu tacaala. Taladayna waa taas. Ma maqasheen? Kura ya gavana ni nani? Kura ya gavana ni nani? Marka insha Allahu tacaala governorga jooga hanala hadlo. Waa mahadsan tihiin. Asanteni sana. Thank you so much.
Asante sana, Mheshimiwa Farah. Thank you very much for, nimefurahi kukuona hapa. Waad ku mahadsan tahay inaad meeshan igu sugayseen oo dadkii Xagadheere maarata aad si u shuqul badanayseen. Anigu maanta ciilkayga wuxuu ahaan lahaa anigoo campaign ka dhameeyo haddaan imaanin Xagadheere waan isciil lahaaba, laakiin hadda maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan ku khatimayo campaignkaygii dheeraa ee faraha badnaa ee countiga aan ku soo maraayey. Maanta waxaan ku khatimahayaa meesha la dhaho Xagadheere, soo maha? Marka waa ii farxad weyn oo aad u weyn weeyaan, aad iyo aadna run ahaantii waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan, sida tolnimada ku jirto, sida ehelnimada ku jirto, sida walaalnimada ku jirto ay ii soo dhaweyseen. Waad ku mahadsan tihiin. Allah ina barakeeyo, insha Allahu tacaala. Ree Xagardheere, intaa markaan ka baxo waxaan inii sheegi rabaa gabdhihii countigan, gabdhihii county Garissa oo iniga aad ka mid tihidiin, sanad ma gaarin, sanad kama soo wareegin markaad tirahdeen Nadiif ina Jaamaco, maxaad tirahdeen? Gadaasha waa luma samayn. Hadalkaa horta inuu run yahay waxaad ku garanaysiin ninkaa inala hadlaayey waa Cabdi Dhaqane, waa ninkii deputy u ahaa Cali Qorane. Wuu ka soo cararay, wuu ka soo cararay, wuu ka soo cararay. Wuxuu uga soo cararay, wuxuu arkay meeshii inaan waxba aan ka jirin. Marka hadda waxaan inii sheegayaa, reer Xagardheere, niyadda khayr u sheega. Insha Allahu tacaala waxaan soo wadnaa dowlad amaad aad u fiican baan soo celinaynaa, dowlad wanaagsan, dowlad Soomaaliyeed, dowlad waxqabad baan soo celinaa, insha Allahu tacaala. Anigu hadda waxaan soo maray Dhagaxley, waxaan soo maray Ifo, hadda maanta hadda waxaan jooga Xagadheere. Dadka waa isku duruuf baa tihidiin. Horta Mheshimiwa Faarax waa nin khibrad badan weeyaan, wuu imaqal hayaa. Mheshimiwa, waxa la dhahaa sharciga adigaaba naga taqaanaa, waxa la dhahaa dad 30 sano joogay baa qaxootiyaha adduunka lagama aqaano, waxa adduunka ma jiro. Marka annaga dowladda Kenya waxaa naga dhexeeya hadal adag baa naga dhexeeya. Dadka meeshan ku nool waa in Kenyaan ay noqdaan, waa in xaqooda la siiyo weeyaan, waana ku dagaalamayna. Sharciga meel uu ka dhahayo 30 sana nin joogaa qaxooti ahaana adduunka ma laga aqaana. Waxa hadda meeshan waxaa ii muuqdaa dhalinyaro fara badan, waxaan hubaa badigood intay ku dhasheen, soo saas maa? Marka annagoo iskaalmaysanayno waxaan ku dadaalaynaa inaan xaqiina soo celino. Waxa la dhahaa qaxooti ma jiro meeshan, dad Kenyaan baa hadda ku nool, waa in xaqoodii Kenyaanka ay qaataan. Horta sidaa ogaada. Dowladda 5-tii sano aan soo dhaafnay way naga baajisay, laakiin shaqooyinka aan ugu talagalay in la qabto taasaa ka mid ahayd, in dadka meeshan degan xaqooda la siiyo. Xaqiina oo kaamil baan ku dagaalamaynaa, insha Allahu tacaala, sidii dadka kibaandhaha maaragtay qaateen sharciga loo siiyo, kuwii faraha ku jiro looga bixiyo. Annaga waxyaabaha aan qaban kan, wixii aan qabo, anigu wixii aan qaban karo oo countiga aan ka qaban karo waa inii sheegi, laakiin horta dowladda Kenya waxaan ka rabnaa sharciyeynta dadka meeshan degan oo Kenyaan rasmi ay noqdaan. Midda kale, waddada u dhexayso Libooye iyo halkan in la furo. Midda kale, in xuduudka la furo. Intaa oo dhanba Raila waan kala sheekaysanay, wuuna yeeli, insha Allahu tacaala. Annaga waxaana saabsan, waxaana khuseeyey waxaa weeye, haddaan county nahay, insha Allahu tacaala, wax alla wixii xaq aad leedihiin, wax alla wixii ninka joogay Gaarisa oo xaq ku lahaa countiga waad qaadanaysiin. Waxaa ka mid ahaa hadduu ahaa dabdamis, dabdamis intaan keenaynaa, dabdamis insha Allahu tacala halkan aan gaari dabdamis keenaynaa oo fire station aan ka furayna. Hadduu ahaa bursary, bursaryga carruurta, Ilaahay idinkiis hadduu Ilaahayna soo celiyo, bursaryga kan aan Gaarisa ku bixin doono wiilasha gabdhaha halkay ku qaadan doonaan. Hadday tahay caafimaad, cisbitaal annaga maarata mas-uulka leh waa ka shaqaynaynaa. Hadday tahay biyo, waa ka shaqaynaynaa. Marka aniga waxaan inii sheegay waa reer Xagardheer, sida aan ku soo dhahay maaragtay Ifo ama maxaa la ii sheeg Ifo iyo Dhagaxley baan idin leeyahay, niyadda kheer u sheega. Insha Allahu tacala dowlad waxaan soo celin doonaa mutakaamil ah, dowlad fiican oo dadka u shaqaysa oo dadka maaragtay u adeegta.
Oo maaragtay dhibka laga baxaan soo celin doonaa. Sidaa ogaada, dhibka waa laga bixi doonaa Ilahay idinki. Waxaan u hore wax iska yar weeyaan. Waxaan la yaabay Soomaalida waxay ku maadaa ilan ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Hadda waxaan maqlay Cali Qorane baa odayaal soo diro, lacag siinaya odayaal, meelaan lacag ku qaybinaya. Lacagtiisa cuna, laakiin kura ni kwa nani? Kula pesa yake hiyo pesa bure hiyo. Xoolaha inigaa iska xoolaha cuna. Xoolaha haddii idin keeno mkuona pesa ya Cali Qorane mkule, soo saas maha? Ha iska cuna. Odayaal buu soo diray, meelaha wareegahayaan yaa urongo urongo, lacagta ku cuna, laakiin kura yaa iska leh. Bas dawlad fiican baan keenaynaa. Dawladdan waxaa weeye hadda annaga Soomaalida waxay tahdaa ama ugub gado ama aqoon, saas maha? Ani maanta ugub mihi, aqoon baan leeyahay, experience baan soo qaatay. Insha Allah dawlad fiican baan soo celin doonaa. Hadda meeshan laba nin baa socdaan, Cali Qorane oo failed ah iyo kuwo cusub hadda leeyahay wax bay raadinaya. Waxaas wax nama anfacay, wax dhan wax nama anfacay, saa ogaada. Waxaas waxna anfacayin maaha. Intaa oo la sheegayaba waxna anfacay maaha. Kuraha Xagardheer, kuraha Ifo, kuraha Dhagaxle waxaa iska leh ninkii aad oola baxdeen Nooleye, soo maha? Bas Nooleya maanta imaade na Xagardheer ikona wenyewe, soo maha? Bas sidaa ogaada, khayr baa idiin rajaynayaa, aad u mahadsantihiin.
Cabdow Calmo.